Asalaamu calaykum. Waxaan ka hadlayaa SIBO iyo videoga shalatole probiotic. Maxaa la cuni karaa? Waxyaabaha la cunayo way aad bay u yar tahay. Wax kasta waad ka fogaanaysaa: bariis, baasto, roodhi, macmacaan, sonkor, caano, cheese, cafe, qahwa, bun. Waad ka fogaanaysaa basal, toon, khiyaar ama cucumber sa u taqaanaan, qajaar. Wax kastoo cagaaran oo leh fiber oo dhan waad ka fogaanaysaa. Wax kastoo fiber leh waad ka fogaanaysaa. Cuntooyinka markaad ka fogaatid, waa inaad fahantid, intaanad igu odhan hedha maxaan cunaa, waa inaad fahantid waayo cuntooyinka uga fogaanaya. Elimination diet baad sameynaysaa. Waa diet loogu talagalay dadku heerdha markuu jirkoodu heerka u gaadho, ya uu bakteeriyada xun ay ku badato ama gooryaanku ku bato, uu jirku sakaraad noqdo. Ya saddex shay baad u baahanta inaad sameysid. Awalan, bakteeriyadu waa inay gaajooto. Waxay ku gaajoonaysaa bakteeriyaduna markaad waxaan sheegay oo dhan aad ka fogaatid, waxa ku dhibay oo dhan aad ka fogaatid. Waxaan markasta khudbaday waayeen. Bakteeriyadu waa inay gaajooto, bakteeriyada waa inay dhimato ama dishid. Bacdeen bakteeriyada waa inay jirkaaga ka baxdo, yani waa inaad saxarootid, suuliga aad tagtid. Hadalkan wuxuu ku socda kuwa qabana gooryaan. Qodobkii afraad waxa weeyaan, jirkaaga waa inaad kabtid ood adkaysid oo dhistid from the beginning. Hadduu leano bakteeriyadani waxay keentaa caabuq. Bakteeriyadan dhibaatadeeda waa maxay jirka loo diidayo? Waxay gashay meel aan loogu talagelin. Maxaa sababayna? Calool istaaga fara badan. Waxaan ka sameynay video ka, waa ina kasoo daawataan YouTube. Ma sharaxay mar labaad. Haddaa su-aal kale qabtid, waa inaad commentiga kusoo qortid, share garee videogana. So waa inaad fahantid ina bakteeriyadani ay gashay meel aan loogu talagelin. Sababtaa awgeed waxaa dhacaya adiga heedhe inaad cuntooyinka si fiican u shiidi karin, jirkaaga u shiidin, u nuugin, dheefshiidku khalkhalo, cuntadii kugu khamiirayso, jirkaagu daaco keenayo, daaco ur leh, dibiro qeyral caadiyo xad dhaafa, shuban ama calool istaag, labadaba wuu keenayaa. So xataa dhuuso badan baad lahaanaysaa, yaa mar kastana calooshu way ku xanuunaysaa, xanuuna baana la socdana. Ma garateen? Fideoyinkan waan ka hadlay in badan cala fikra, laakiin man odhan waa SIBO, man odhan, laana ma jecli inaa waxaad dareemaysid inaa magac la siiyo. Jirku isagaa og waxuu dhibaya iyo waxaana dhibayn, laakiin dhakhaatiirta waxay dhahaan waxaa loo bixiyaa SIBO. SIBOna waxaa jirta mid kale u eg laho SIFO, yeast infection, small intestine yeast overgrowth, ya ama fungus overgrowth way jirta iyadana. So bacteriyada kaliya kuguma korayso jirkaaga, waxaa kugu jirta xataa yeast ama fungus wax la dhaaho. Funguskana muuqaalkeedu wuu cad yahayba, carabkaaga cadaanaya, timahaaga cadaanaya, maqaarka goranbaa cadaanaya, jirkaaga cuncunaya. Kaasina calaamado kaluu leeyahay isaga laftiisa. Alkhulaasa, gaajaysii, dil, suuliga gal, saddexdaas u baantay.